Ma cayno.
Aan macal ku dhiiran karin Liibaan wuxuu ku xidhan yahay cadaalad darro ku xidhan yahay, ayaa markii dambena dee lahaa, ma garanaysaa, markuu soo baxayna sawirro midhan la galay. Horta markaa xukuumadda horta waa dadka noocaasa. Maantana diyaaraddii 12-kii barkii baxaysay ee ayaa laga reebay. Tii dambe uu is yidhi, markuu is yidhi goose airport ka goosu ku yidhi agencyga airport ku yaalla Ethiopian Airline ay leeyihiin airport ka goosana, tiina waxa lagu yidhi intay soo degeen bay ku yidhaaheen ninkaa annaga diyaaradda hore ka reebnay, tanna weli airportka bandi baa ka saaran, marka ma ka bixi karo. Marka dee qofka marka noloshiisa noocaa la mariyo, shalayto wuu hadlay markuu soo baxay, cidna waxba uma haysto, cafis guud buu fidiyey, iyo isagoo weli la dulmay ayuu isagoo kuwii dulmay weli wuxuu yidhi weliba raalli ahaado, weliba inaa dulmintaan baan weliba anigu aan cafis idin fidiyey. Heerkaa gobonimada halkaasuu gaadhay, haddana waxay marayaan inuu idhahaan ma kamama bixi karo waddanka, waddanka kamama bixi karo. Imaka waxaa laynoo soo isticmaali doonaa imaka saacadaha soo socda, imaka markii maadaama kiiskii ka hadalnay, saacadaha soo socda waxaa arki doontaan qaar waaweyn intay cimaamada inoo soo qaataan iyo sudhadh iyo iskaga kay soo dhiga Garxajiso. Waa waxay soo qaataan moogtay kalar Garxajis bay soo mariyaan moogtay, oo xaggaa moogtay waa face maskariya waxay soo gashadaan Garxajisa, ayaa waxa ku odhanaya kiiska Liibaan si kale aan ugu dhignayo, odayaal baa wada hadlayo, waa noocii midha. Imaka odayga imaka halkan ka degay waa maxbuus xidhan, isagaan imika u
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda hala garaaca.
Adigu Imaka baab isagaan maalin walba dhahadeer adaa xidhan, maalintaa waddanka soo tagtid liintaa lagu siinaya. Waan ogahay in liinta la siinayo isagii, laakiin maanta muxuu inoo arkaa? Inaan inagu xukuumadda dhibaato ku wadno, inaan inagu Garxajiska dhibaato ku wadno, inaanu nimankan xukuumadda nimcada helay inaanu ma garanaysaa caayano, aflagaadino. Laakiin waxaanu leenahay war dhaliil baanu wadnaayoo dadka maxaabiista wada xidhxidhanaya soconaya aan is ogeyn, ee qaar eerboodada lagu dhex garaacayo, ee qaar laga dhex jiidayo, ee qaar waxa ku yidhi hoteelada waaweyn laga saarayo la odhan. Imika mid baa habeen dhawaad hodheel dar Ilaahay hadda wallahi ma beedin sheeg, waa sheeko dhacay habeen hore, habeen saddexaad bay dhacay.
Coljaadu ma wadankii baad joogtaa?
Dee haa, soo wadankii ma joogo.
Hargeysaad joogtaa?
Ma Burcaan jooganaya.
Haye.
Dar Ilaahay nin baa niman dhalinyaraa, niman reerkaaba waxay soo galeen hotel oo niman kusho ayaama horay kiiskii Liibaaniya ba ka hadleen. Hoteelkii baa waxaa soo galeen niman wasiiraa judhiiba bodyguardka. Markuu ninku arkay nimankii bodyguardkii wasiiradiisu ku biloway suu hodheel ka saara. Bal waxaad aragtay adigu heer waxaa la marayaa in la yidhaha Maxamed Faarax marka hodheel ugu arko kaas ma garanaysaa dantayda ma wada, hodheel ka saara. Waa hodheel public baa, meel public leeyaho ummadoo dham ay imanayso.
Marka kan rudheelka haystaa nimankaasi le rudheelkay deganaayeen, waxbay lacag bay bixinayeen, lacagtii mayaga kuwaasaa wasiiradaa bixinaya loogu daraya.
Dee haa, wasiiradaa bixinaya, wuxuu dhan loogu daraya. Heerkaasaynu maranaa. Marka imaka saacadahan soo socda xaalka Liibaan waxa laydin odhan doonaa, arrinka Liibaan waxa laydin odhan doonaa waa la dhameeyey arrintii, si odayaal baa galay, si kalaa galay, waana soo socotaa. Imika 2 saacadood siiya, imika 2 saacadood imika maadaama imika waxay soo karkarinayaan moogta wixii laynoo sheegi lahaa. Marka waxa la odhanaya qolka Maxamed Faarax caaqilku waa qol ma garanaysaa brobagandooyin laga jeediyo, waa caynkan dowladdaa laga dhalil, waxyaalahaasaa la shubi doonaa, ma garat. Dumarka saaran weliba dumarka macalimiinka hablaha halka inala saar waa la wada caayi doonaa. Hadhowto hadhow halkaasaa loo soo qoray masaa loo dhan waa wada Oromo.
Dee aniga luuqaygu waaba buuxa, Coljabiyow.
Hadhow waa lagu soo caayi, ma garat. Kuwa waxaa soo wada oo dhan waa qaar reerkaa, waxaana intaa uga dan leeyihin waxa weeye inay ninkaa
Wallaahi adigaa watee shalaytadan baa xafiis laygaga soo saaray baan ku idhi Dahabshiil leeyahay. Weliba nimankii dad iigu xigay ee Garxajis ayay haayeen. Dembi baa wadaan, waxaad ka hadlaysaan bababababa oo weliba aflagaada aanad malayn karahaynu Liibaan kula kacay. Anna waxaan ku idhi ballan Ilaahay waxaan ku qaaday baan ku idhi aqalka weyneed masallaha ka dhisanayso inaanu nabad kuugu dhammaanin baa wallaahiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa iga dhaariyo, waan soomane, been sheegi maaye. Intuu ila soo hadlay ninkii kale la taagnaa ayuu yidhi dembiga dumar baa shida, waxaa jooji, waxaa ha ka hadlin. Maxaa kelmaddu inaadeerkii ku yidhi? Aad waxaa isaan ku yidhi inaadeerkii muxuu ugu quuray maanta? Inaadeerkii sababtu ugu quuray shalay toole nabadan iyo cisigan iyo sharaftan iyo karaamadan soo gaadhsiiyey, sababtu ereyadaa ugu quuray waa maxay? Way og yihiin Liibaan inuu shacbiyad leeyahay. Markaan soo hadal qaaday aqalkiisa uu masallaha ka dhisanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ergigii soo dirto, wallaahi idinkaa iga dhaariye.
Ee codsiga sii daaday kaa qabtay inaad way.
Markaa niyow, dee anigu kulle arrintaana in badan waynu ka wada hadalnay oo in badan dee qolkan mar walba iska dhaafa kuwii berigii waxaa xasuustaan inan kaloo berigii Liibaan la xidhay commenti ka bixiyey ayaa weli ilaa stiil u xidhan yahay, ma garat.
Ilaa still commentigii inankaasi uu bixiyuu yidhi Liibaan Alcadaala waxaa lagu haystaa dulmi. Intaasu isagoo askariya qoray, Facebookiisa uu ku qoray, ilaa still ninkaas waa xidhan yahay. Waa nin isna isla reerka, wuu xidhan yahay. Kii gaadhigiisa maalintii markii la jijibinayay, gaadhigu watay waa la jijibiyey, moogta muraayadii waxba ku dhufteen. Kii yidhi sawiray waa la qabto, 3 cisho liinta soo cab. Sawir yaroo keliya markuu dee ficilku dhacay, meel dagaal ka dhacay, had iyo jeer dadka wadada maraya way duubaan, moogta. Maxaad u duubaysaa? Ah, 3 cisho liinuu soo cab. Marka dulmiga halkaa maraya iyo dhibaatada halkaa maraysa inaa maanta weli sii eegataan oo hadhow laydinku yidhaaho maya, caynka kiiskiisa si kalaa loo dhigay, kiiskiisa si kalaa loo dhigay. Habeenkii markaan lahayn feedhahaa jaban, lugahaa jaban, luquntaa jaban, halkanba inta soo wada galeen ba waxay dhaheen waxba laguma samayn, barwaaqo ku jiraa, dhakhtar baa loo geeyey. Iska dhaafa warqadii uu soo qortay ee dhakhtarka intuu tegey, dhakhtarka Royal intuu tegey, lasoo cadeeyey inuu ninkaas waxaasoo dhaawaca qabo. Dhakhtarka intii dowladdu u tagtay oo wasiirka caafimaadka isagoo lugeynaya intuu u galay ayuu ku yidhi warqadii aad qorteen waxaad tidhaahaan warqadaas ma jirta, ka noqda. Ma garata? Iska dhaafe. Marka dee heer waxaa marnaa dulmigu halkaasu maraya. Marka dee inaad dulmiga noocaasoo kale ay dhegaysataan oo weli sii ay idinku sii socdo oo weliba kuwa la xidi doono ee beritoole la xidi doonaana ay usii sacabtumaan ay yidhahaan me maanta waa dhag waar hadhow waxaan idin leenahay kulleba maxaabiis baa tiin lugaynaysee, maxaabiis imakaba xabsinimadaada kulleba maxbuus baad noqonaysaaye. Hadhowto qolkan waa qolka lagaaga doodi doono, waa qolka hadhowto lagaa falanqayn doono. Marka dee inaadan ageenista ha ku noqon, liddi ha ku noqon, wax ummadoo dham ay wada og tahay oo xadhiggan waa la wada ogyahay. Ugu yaraan 35 qof oo reerka abaa xadhiga, ma garata? Keligii Liibaan maaha, qaar badanoo maanta aan is ogeyn baa xadhiga. Qaar maalin dhaweyd lagaga yiri ridaa jira oo maalin dhaweyd waa ogeedeen mid lasyidhi ha la qabto, cididood buu ku badbaaday, laakiin teeramka dambe marka dambe ma badbaadayo, liintu cabaya, ma garad? Haddaad laakiin islaahid adigoo suuqa soconaya xor baa tahay, xor ma tihid, ma garat? Qof wal oo systemkii Ciro markii hore oo mucaarad ahaa oo social mediaha uga hadlay waa victim. Ciro ma arki karo iyo systemkiisu ma arki karaan, waa liin, ma garata? Waa duruus taalla ama qori u qaado ama xabad.
Codjiriino wadankan Maraykanka ninkan ay doorteen Trump ayaa waxay dadkii doortay la soo jabay ayaa waxay yidhaahdaan qofkaanu dooranay qofkan miyaa, ma isagii baa talow mise maaha? Ilaa iminka shaki baa ka jira, waayo dadka caddaankaabaa xoogga saaray, dadka maalqabayaashaabaa xoogga saaray. Kuyuuyada waxay u gelayeen yacnihii xilli hore hore ayay imanayeen. Iminka yaabaa Ilaahay u keeno, waxay yidhahdaan talow shakhsiyadan ma shakhsiyaddii aan dooranayba? Dee markuu lugta sidaa ugu walaaqay litirkii caanaa uu gaadhay $3 iyo xoogaa. Iminka shakhsiyadan aynu dooranay inuu meesha keenay ma odaygiiba mise waa qof kale? Su-aasha meesha taale la isweydiinaya waa taas. Wallaahi laxad ilaan mush mu'miniin inuu yahay qofkii aad arkaysay ee nabadda ku talinayay ee raalli nagaga ahaa sidaan ugu ololeynin iyo kacdoonkii aan ku jirnay, maantana inuu khali cala Allah bas.
Waxaan siinaya lowraac soo dhow mise Rixaan? Rixaana ku soco lahaa.
Waan idiin salaamaya. War horta waa mucjiso dee, waxaba weeyaan maqli jirtay kiisaska qaar dee noloshaba waan yaabanaho. Anigu waxaan ku hadlaba waan garan. Markaan 2 cisho nasanaba alaan baa soo yeedhayo, waxaan kuri aad yaabayso. Waxaanse la yaabanay dadkeenan iskuuska u samaynayana waa layna xidi karaa, hebel baa la qafaali karaa, beraa maxaa naloo qafaalayaa walaal? Tii nooga shishaysay baanu diidnay, matacaanu anagu kabkabnay baanu yeelaynaa. Adeer, anigu waxa weeyaan haddii la kala xishoon waayo dee waa la iska kala tegayaa, ma garanaysaa? Inaynu iskuus isugu samayno maahae adeer, waxa khaldan hala sheegayo cidda dadka eryanaysa, xidhxidhaysa iyo qofka maxaa kule waxaan samaynaya. Ilaa nina nin kama xoog badnee, shalay tolo xoog nina guri kama dhisana, xoog iyo caabi baa dee ummadda kale godob uga gallo ugaga qaadayni. Maxaa khaldan oo laleeyahay ina yar talabaad? Ani waxaanan ka xanaaqaa shalay Muuse waxaa lagu haystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaaheedhe, qabiil noloshayda xataa Muuse ma caayin. Anigu ma jecli dadka caytama, laakiin maxaan arkaa? Kanaa xidhaya, dadkuu xidhxidhi jiray, dadkuu xumayn jiray, dadkuu xidhxidhi jiray. Waa simple. Anagu we don't care. Anigu ma jecli xataa inaan madaxweynaha cid ka xigsado because ummadoo dhan baa u siman. Anigu maba jecli madaxweyne hadduu halkaa koro, I don't give a shit because dadku u koro u kora. Anagu shalay tole waxaan doonaynay isbedel reerkayaga ka yimaada oo maxaan ku idhahdaa dee ummadii meeshii faan iyo adduunya waxbaa laysla qaata, halkaa in la koro.
Than that, in la isxidho baan anagu kaga soo horjeednay Muuse inuu ummadda xidho. Dee hadda maxaa ku idhahdaa, ciraa dad xidhxidhaya lagama yeelayo, oo maxaan ku idhahdaa dadkii eryanaya oo dadkii qofkiima habeen meel istaaga yeelaye. Adeer, waxa khaldan madaxa mijaala kala leeyahay, dee halkaa lagu soo kala baxo.
Wuu hurdaayo, ma ogaba waxan miyaad leedahay?
Dee maya, inaadan anigu waxa shooga innagii baaba nugul noqonay, nugul baa noqono. Waxaad arkaysaa qarqaryo markiiba yeedhaysa ku odhanaysa, maxaad u sheeganay? Ma dowladdii aynu dhisnay oo dowladda haddaanu dhisnay Soomaali oo dhan baa dhistay. Hadda innaga keligeen markaynu ciro dooranay, ma cid ummadda kaleba wayna la rabtay, waana tanaasulay. Awalba saasay ahayd, madaxweyne kasta markuu qabiilkiisa hor ka raaco, uu hor ka saboodho, ummadda kalena way la saboodhaayo. Ninkii markaa badiyuunbaa badiya. Wax beersana lahoo meesha tan siyaasad la kala riixanayo unbay ahayd. Laakiin reeraha kaleba waa la doorteen, kii ka degay waa ka dulqaatay, khudbadda saas ugu wareejiyay. Maxay tahay masiibada, maxaan ku irahdaa, maanta iskuiska loogu samaynayo la odhanayo shalay maxaynu ummadda islaameed u eryanayn? Adeer, mid kale Liibaan iyo ka kale midna ma rabno, dee xaqdarradiisa in la xidho ma doonayno. Aanu annagu waxaanu rabnay inay bara oo maxaan ku idhahdaa dowlad ka wacani tan timaado. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, annagu markhaati uma nihin doonyaqaad, dad baa nagu haysta. Maxaa idin hayaa? Aamusa, dowladdii kore oo dowladda ummad oo dhan baa loo koray, ummadda dhan ayaa madaxweyne loo, ummadda dhan ayuu wada anfacaya, annaga qura nama anfacaya. Annagu magacaasun baanu dan ka lahayn, laakiin haddii nalagu soo xadgudbo iyo haddii qof kaleo isagaba lagu soo xadgudbo, intaba waa ka reebaynaa. Waayo annaga de maxaa ku idhahdaa, ii sheeg, waxaa kuma jirno aan dadkan iminka halkee laga bilaabay iyo xaggee laga bilaabay. Haddii maanta annagu aanu ka yeelno, dee ummadda kalena ka yeeli mayso. Anigu waxaan u arkaa waxaanu ina kala mari maayaane. Meesha odayaasheenii baa hadli lahaa, reerkii sidanuu isugu jabay dee isugu qaylinaya maalin walba lagama bixi karo. Arrintii Liibaan qura kuma ekee, inagoo dhan bay inagu eg tahay. Garxajis dhexdiisa ina taalla. Adeer, ninkan inta loo tago iyo ummaddan dee hala kala gaadho. Annaga isku wararnay, hanala soo kala gaadhaan, anagu taaganahay, hanala soo kala gaadho. Oo maxaa ku idhahdaa, isheeg, anagu cidna baryi mayno inanka. Anagu dowladana waxaan isku haysanaa annaga qof caaqilkayagaa qalbiyan baanu anagu caaqilkayaga ugu dooranay Liibaan. Waayo shalay markuuna hogaaminayay, dee hogaankuna hogaaminayay kumaanaan qabsan, miyaynu ku qabsano nuri booskaa nooma geli kartid. Tii uu shalay halkaa yidhi Garxajisanaa qaaday inaan idin hadlo, inaan idin yuunid gareeyo. Nin waliba nin buu qabyaalad ku raacay. Annaga Liibaan baa taayadii nagu hagaye, taayadii reernimo, qabyaaladayadii ninkii nagu hagayaanu rabnaa in nala socdiyo. Ummaddu maxayba u sheegayaan? Anigu runtan ka hadlaa. Liibaan shalay annagu noo gaar yahay, dowladdana nooguma jiro, cid kalena nooguma jiro, laakiin annaga ayuu noo gaar yahay. Dowladdana maxaan ku idhaahdaa, waxba nagama gelin haddii ummad kale ku mucaaraday. Warniyo ninkaa islaameed ayaa inaga dhexeeya oo annaga wax qalbijab abaal kaleba ha noo dhiganina, annaga wax kaleba ka rabnaa. Inankaa noo soo daaya. Annagu ma garanayno waxaan shaqajaamnada ahee inan uun dabagalay dabagalay dabagalaye. Anigu Maxamedow arrintan ma aragtay, inaguna dee walaal meel kama qaylin karnee, dee halaga dhulkii ha laga war doono. Dee waxaa loo baahan yahay ummad gudaha ka hadasho, ummad gudaha laga war doono. Waa maxay waxaan isla qafilani? Waxayna anfacaya maaha inaynu qol oga qaylino, waxayna anfacaya in dadkii lala hadlo. Cidiina ixtiraami mayso. Haddii layna ixtiraamayo, dee mar hore inankaa intaynu ku qaylinaya in adeer laynoo soo dayn lahaa, lama soo daynayo. Maantaba diyaaradii laga reeba. Maalin walba anagu inan cabanaya, inanka yagaanu jeclayn ee liidarka noo ahaa, dee maalin walba inuu naga dulcawdo maaha, inuu maalin walba yidhaahdo idinkiibaaba idinka igu bilaabayba, inuu dhaho cid kaleba ima haysatee, inuu yidhaahdo maalin walba ninkay jiidayaana waa ninkan, kana waa kantee. Adeer, yeeli mayno. Ma inagiiba isu reer diiniyeynaa? Ma reer diini baynu durbaba noqona? Maxaa khaldan, Maxamed? Waxaas wax suuragala maaha. Inamadan reeree kibraa yimi ee wallaahi dadka jaahilkahay markay kibraan ee waxaanay qaban jirin loo diro way kibraan. Inamada yareera maxaan ku tacadiga samaynayaan, waxaan leenahay war edeeb edeb edeb daro iyo jaahilnima idin haysee. Haddaad odayga u danaynaysaan, adeer, ummadda ha ku dirinina oo ummadda ha ka horkeeninina, oo reerkiisii madaxa uu saaraabaa durbaba ka dejiseen oo aad ka hor keenteen oo laba u kala fadhiisiseen oo durbaba waxaan kuri afartayada qof ee halkaas soo koray midba oday kaluu iska laalaadiyey, midba dhinacba u jeestay. Karaamada yadaaba idinku dhacaysa. Yaa rabbi, shalay baanu idiin xiiqaynay, maanta markaanu isni nasta, maxaan ku idhahdaa, ma annagiibaa maxaan ku idhahdaa maanta dhan iska kala gurna oo marba maxaan ku idhahdaa midba luuqad ku hadlaa. War naga soo hagaaga, haddii kale wallaahi inaanay meel idinla dhaafayn oo maalinta maxaan ku idhaahdaa eeshiga cuqubadaaba idinku dhacaysa. Halkaasay ilaa iyo maalintii leeyihiin, haddana maantaa la jida, haddana maanta muxuu galabsadaa?
Haddaad kaba baqanaysaan oo leedihiin Liibaan berruuba naga soo horjeesan, adeer waa nin isagay u taalxiniyaha, waa inaa u lahaataan iyo adkaysankaa. Kursibaaba u korteen mucaaradnimo, rag idinka shisheeyaaba adeer xaabada saari doono berritooda dabka. Sidaas shalay tolo ummadda ugu mucaararas baa laydinku mucaaradi. Keliyaheeda yeesha oo ummadda ka hagaaga oo raganimadiina iyo awoodiina mucaaradnimo kora, muxaafidnimo kora. Adeer, maxaan ku idhahdaa, dee soo kala hagaaga. Laakiin maalin walba gurigayga waan ka bilaabaya inan yaroo waxa laala wuxuu dilay oo qori qaadan oo cidlayn oo waxba samayn baan maalin walba ka dhammaan waaya, oo maalin walba inan yaroo talabaan, maxaan ku idhahdaa, inan kaloo talo u dalbanaya, odhanaya war ii xidh, war airportka ka jooji, war kan ka jooji. Ceeb ani waxaan u arkaa inay halkaa ceebi kasoo socoto. Haddeeraana ceebtaa tolka la kala qaban karaa, tolka iyo dowladana. Dowladda dadkaasoo dhan baa leh, laakiin tol lama wada laha. Garxajis waa hal nin, halkaa nin carqalada lagu haya ha laga daayo. Arrimayow tolka iyo carqalada nooga daaya. Oo dowladiiba hadday noqotay maanta inay annaga naga dhammaan weyday oo Garxajis inay isku dirto iyo inay kala jajabiso, inay masiibayso nagu wado, dee adeer annagu taa idinkama istaahilno, ma idinka istaahilno, idinkana yeeli mayno. Anagu dowladiina anaan idinku haysan. Haddaad meesha shantiina sannadood rushaynaysaan iyo haddii lagu mucaarado iyo haddii kaleba dad kalaaba u nool. Waxaasoo maxaan ku irahdaa mucaaradaaba usoo socda. Maxaan ku irahdaa sheeg, de waxaa jira waxaasoo dada ku mucaaradaya, xisbiya mucaarad baa adeer jiro berritoole bahasha layska karkarinaye. Annaga wiilkayaga noo soo daaya shaqada, annagu malihin mucaaradnimada, laakiin waxaanu leenahay walaalayaalow annaga naga soo hagaaga oo foolxumadaad nagu bilowdeen iyo qurunkaad walaaqateen iyo waxaanaad maalin walba inan yar ka dhammaan waay. Waxaan maqli jiray wax la yahaa, maxaan ku idhaha, tafahooday ka daydayeen adduunyada Ilaahay. Mucaaradadaba ma annaga inaga dhex arkee? Ma Liibaan bay mucaaradad ka dhex arkeen? Halkaasuuba soo fadhiisto, muxuu yidhi? Anigu waxaan sheegayaa Liibaan halkaa intuu ka hadlay buu yidhi wax walba anaa tuurta u ritay, wax walba intaas aniga ay deeqda. Maxaa markaa khaldan haddana lagu jiidanaya inanka yidhi isagoo dilan, isagoo la bahdilay, isagoo maxaan ku dhahdaa sheeg dadkii laga kala kaxeeyey, laga kala laaluushay, la yiri qabiilo laga kala sheegsheegay, ka kala dhuunta lagu yidhi, ayuu halkaa intuu turay buu yidhi, maxaan ku dhahdaa, mana maqlaysaa, anaa wax walba qaatay. Wuu noo garbaxo halkaasuu annagana nagu istobgariyey. Maxaa haddana maanta loo jiidanayaa? Maxaa loo jiidanayaa? Annagu ma yeelayno waxaan walaal, wax nagu socdana male. Ani Maxamed oo weliba midna aan kuu dardaarmaya in adeer halkan kama qaylin doono. Liibaana ficta ma ahaanaya, because Liibaan waa geesi. Wallaahi dadka isla ku diirsada ee Liibaan sidan uu noqdo midhkaa lagama qaadin. Liibaan hadaf buu yeeshay, hadafkiisana xataa isagoo wax kasta ciqaab kasta u maray buu ayuu sabuuray hadafkiisii oo yidhi anigu wixii aan sameeyey waa weliga geesi baa lagu yaqaan hadafkiisa inuu ku dhinto. Ayuu halkaa uga turay dadkiisii oo isiri maatada iyo dadka iyo waxaa qaylinaya hasii kala dir, oo yiri anigu taan dhisay ku mucaaradi maayo. Haddaba annaga ayaan ka yeelaynin. Isagu hadduu taana faray oo haddana lagu nabadgelin waaye kama yeelayne. Adeer buuqaa sii badanaya. Maxaan ku yidhahdaa, berri toole cid xataa ku tirada jud haddii meel laysugu taatobaan jirayn. Dee waxaan leeyahay tolka ka xishaada. Annagu hal reer baanu nahay, halka yagii reer hanaga kalluumaysanin, adduun baanu idiin diran. Saddex dhowr iyo 30 sannadood dowlad la sugayay oo reer yidhi madax baanu rabnaa, oo kii ugu horreeyay ka bilaabeenba kii u hadlayey ee u hadli jira wax walba uga soo dhiciyey dadka ay ee reerkooda laba laba xisbaa la watay, waa la kala yaacay, midna beri buu jeeday, midna galbeed, midna beri buu jeegay, midna galbeed. Anigu wallaahi runta kama leexdo. Midna beri buu jeegay, midna galbeed, weligood codkooda dadba kalaa ku kala shuban jirin. Ayuu u tashaday shafka intuu garaacday buu yidhi horta marka ugu horeysa ay habtiinan reerkayga yuuni ka dhigo, waa inay reerkaygu horta marka hore mid noqdaan. Waar shafkii uu shalay u garaacday, waar ma intaasaad kaga xishoon weydeen oo annagaad naga xishoon weydeen oo maalin walba Liibaan qol isaga soo laalaadinayna? Waar xishooda oo naga xishooda oo naagahan iyaguna ku rafanaya xagga hoose. Naashalaad caayi jirteen Ciro ayadaan waxba u qaban jirin. Maanta markaanu u hadlayno dunidii guushii gaadhay, waxba ha nagu rafanina. Anigu waxaan leeyahay war dadka aqoonta daran ee maanta raba tan inay ku kala jabaan, waayo innaga garxajisnimada ayaa feerasa. I don't care anigu dowlad, laakiin garxajisnimadaydu walaal waa dhalasho, reerna waan ka ahay dunidaa waxa degan reer baan.
Shaashada garaac 30 gaadhsiiye shaashada.
Marka ani waxaan aaminsanahay Maxamed ow yaan hadalka waxba yaan hadalka ku dheeraanine, dadkan maxishoodooyinkaahi Garxajis yay maxaan ku dhahdaa isku dirin, isku xumaynin. Maxaan ku dhahdaa, dadkan meesha yar fadhiya ee waxaan yar fadhfadhiyaana waa indha ku garaadle. Berrina adduunka godobta meeshay la aadi doonaan allaa og. Wallaahi inaanay naga baxsanayn maanta hadday Garxajis isku diraan oo maanta maxaan ku dhahaa Garxajis wax is yeelo oo maanta ku kala dhinto oo maanta Libaan adduunka maxaan ku dhahaa nin waliba reer buu leeyahay iyo dade. Adeer annaga reerkayaga yay nagaga loo farin oo intayada wax magaratada himoodin dhalashadu inay maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg ciyaar ciyaar tahay. Maxaan ku dhahaa Liibaana Waxaa dowlad la sheegayo iyo waxaa duni la sheegayo iyo waxaa wax laga hadlayo, annaga dhalashadeedaa nagaga qaalisan, isaguna waaba Garxajis oo lugaynaya oo wallaahi halkaas anigu waayo anigu ninkaa mataqa waxaan ku saboodho waa Fariid. Waaqica luuqadda Afrika lagaga hadluu ku hadlaa, luuqadda Afrika laysku fahmo ayuu ku hadlaa. Waa ninka keliya Garxajis luuqadda dhabtaa kaga hadla, inta kale been bay ku hadlaan, ummaday dhaashdhaashiyaan, ummaday maxaan ku irahdaa, waa kan annagaa gobolka mas-uuliyadda sandarad baanu ahaan jirnay, cirkaanu kornaa, dhulkaanu kornaa. Nobody Afrika laysma biliis gareeyo. Anaa kuleh Afrika cid cid biliis garaysaa oo cid cid barida horta ma jirto. Waa ninka keliya yaqaana luuqada Afrika lagaga hadlo, weliba Somalilandka lagaga hadlo yaqaan, ee dhowr iyo soddonkii sannadood kaadharka la xoqanayo yaqaan, wuuna ku hadlaa. Anigu qofka cadkiisa dhacsada, xataa ka reerka kale markuu reerkooda iyo adduunkooda iyo dhaqdaa la guro, waxnada waa Fariid. Qabyaalad isagu muu abuurin, way ka horeysay, wayna ka dambayn doontaa. Marka anaguna waxaanu leenahay, adeer, dee ninaydaanba gaadhayn oo Fariida ayaad ku daba tumanaysaan oo dad kale u biliis garaynaysaan iyo maxaan ku idinkii ka dhammaan ladihiin. Waar bilaa edebiin baa tiina, ka dhammaada inanka, oo wax dhintay baa tiina, ka dhammaada, oo annagoo dhan naga dhammaada. Wadnii baa na cadaysan, wadnuu idin cadaayo, wax iyagii isu gebigoodiba maxaan ku rahdaa wax ka khaldan yihiin. Acuudu billaah, maalin dambe inanka warkiisa yaanaan maqla, nasiiba idinku dhacdaye.
Wallaahi billahi. Waa ku dalban.
Way soo dhow. Marka dambena ugaaskaa siinaya, ugaaskee nala jooga, warawal baa nala jooga.
Ugaasku waa kee horta? Ninkan arag weerar maxaad naga soo horgelisaa markaad
Ugaaskaynu siin doonaa, waayo ugaaska waxbaynu
Aan yar hadla, Maxamed, oo muudkan gelayaayo.
Ha, ugaaska marti baynu uga nahay, waxbaynu marti uga nahay. Sii daa adiguna, sii daa horta, adaa kaa horeysa.
Dadkan meesha ku caytamaya daaqada saaran, dadka ka xishooda de, maxaa khaldan? Horta midi waa mide, xukuumadani waxa wax kale uma samaynaysa, waa lagaa baqdo. Liibaan wax kale laguma cunayo. Horta Liibaan inuu siro iyo balaayo ka haya reerkan Garxajisaan uma kala qaadayo maante. Waxa kuu cadaynaysa oo balanbaliyeen dalkan de maxaa kale laga hayn karaa in adeer maanta? De waxaanaan ogeyn baa jira la qarinaya inankan berigii hore uu kula jiray, ma fahantay? Taasaana cadaynaysa waxaan lagu eryanaya la rabo in loo dilo horta
Ise jawaabta lacagta Cirka muu bixin jirin, tiibuu qarinaya.
Horta meesha wax weyn weyn oo laga cabsi qabo baa ku jira.
Annagaa sheeginaade, annagoo Liibaan nooma sheegin, laakiin waxaa la qarinaya waa jabhaddu Cira buurta reerkiisa saaray, uu qoryaha u dhibu lacagta bixinaya weeye.
Arag Weerar maxaa loo tuurayaa? Arag Weerar waa nin laandheeraa ama laangaab Garxajisad moodo.
Arag Weerar lama tuuraayo, waayo waa koobigii Liibaan. Arag Weerar, Arag Weerar wuxuu koobi gareeyaa inuu Liibaan yahay.
Mardhaxo ma koobi gareeyo Liibaan, waa meyde, balna sugayna adeer, koobina ma garanaysaan hadalne.
Haye, ku soco.
Ma jireen.
Ninkaas rag buu ka dhashay Arag Weerare, ninkan rag ka mudhadan waa bilaatole, Liibaan waa talwaaye. Horta mid waa mide, Liibaan waxaa lagu haystaa, lagu cunayaa sir. War horta sirtii haddayda ka weydeen oo foorariseen oo hurgufteen oo madar muxuu ahaa waxa mashqac qaadateen oo cidigur qaadateen oo horta naftu waabay saaranta Liibaan, xataa kalarkiisi baabay isbedelayba, oo sun siiseen, uu bixi la uu dhiman la'yahay. Horta sir wax weligaa iyo Allaha aada adigu haynin, the one day bay imanayaan, ama dhimo ama noolow, adag kuu taala, laakiin maalin unbay imanayaan. Liibaan waxaan leeyahay horta in adeer bilaatol baa tahay. Maanta rag kuu hadla ninkaa dheer mooyane ninkuu dhow kuma hadlayo. Wallaahi waxa ii caddaatay, Maxamedow, oo bilaahi waxa ii caddaatay inay been ahayd kelmadii reer Sheekh Isxaaq waa iska kaaya urursada, inay been ahayd kursi baana loo diidan yahay. Dadka wax basaasa ee iyagu isbasaasa ee islaaya ee jir xunta ah aan is indha buuxin ee ku kala quruxda badan leh, nin walba inuu magaalada muud balinantan ee ku kala quruxda badan leh, ku kala sharafta badan leh, inay adduunkooda kala maraan meelahooda waa wada jaranjar. Reerkan markaana israacsanayn moogtahay, jaranjartaa laga dhigto, mar Habar Jeclo ku korto kursiga, mar Habar Awal ku korto. Horta waa Siciid iyo Daawuud. Taas ayay caddaatay, waayo inankaa wuxuu galabsaday may jirin. Halkaasaa warka loo soo dhiibi jiray, halkaasuu soo fadhiisan jiray, dhiikar buu qaaday, wadna xanuun buu qaaday. Intii macaaradka lahaa shan ciyaalo, lix ciyaalo u Liibaan haysan lahaa haddii run la doonayo. Wuxuu u guuriya gayaan seegayba waxay ahayd dee nolosha reerkiisuu rabay meel sare inay gaadhsiiyaan, laakiin maadaama maanta taasu ku dhacday oo taa lagu samaynayo, Horta Liibaan waxaan leeyahay inaad saad meesha kaga soo baxdid, horta Ilaahay kaa soo saaro. Ayaan darro ka xunna ma jirto nin tacabkiisa intuu guulaystay sidaa loo gelayo. Alla ninku nasiib daranaa, alla wuxuu dhisay xumaa, alla xumaan badanaa oo khasaaro badanaa, walaa xawla walaa quwata.
Dadka dhukuraha la iska ilaaliyo, lama dhisay.
Haa, falaysa mina.
Sida habara rag timalaysa dhisano.
Xataa Haa, hala iska ilaaliyo kan ina mooga, xataa timo way kasii bidayaan imanka la leeyahay waa lasoo wadaa, dhukurbu kusii Ya, wax dhukuran dambe ha la iska ilaaliyo.
Loo dhawaan maayo, waa kuwa.
Markaa iswada raacinina Kushkush iyo Maxamed.
Suug suug, ma jirto inaad meesha waa lagu beer weliya bile in yaro bisbisaa bartan kaga taalla, ishaa la wada dabaya meeshan qaatiliin baa iskugu
Wallaahi waa nin baraqa nugul weyne moo le.
Ma jirto, ma jirto, ma
Xirsi baan wadanaa, xirsi baan wadanaa.
In anigu xirsina ma wato, balaayadan iyo baaskan ba halkaas dadka
Xirsi baa laqa, wallaahi xirsi baa dhaama, wallaahi xirsi baa dhaama, Ilaahay goy kuwa baa.
Anigu inaadan cid Anigu nin dambe Ma wato.
Nin dambeba ma wadano, nin dambeba ma wadano.
Maanta halyeegaygii baa sidaa loo galay, cadowya nacab way igu hiirsanayaa meel walba. Anigii baa adhaxda, wallahi adhaxdan safarta uga qaniinay. War ma inanka yar ee maxay haytay halkaas soo rafaaday, xataa ma waxay garan waayeen inta u yeedhaan Liibaana weynu guulaysanay, dad baad kulayl ku tahaye, noo jaqo, noo jiif, intaas miyay odhan kari waayeen xataa Liibaan Alcadaala? Hadday habranayaan baqanayaan I dhegayso, xataa hadday habranayaan oy baqanayaan oy isleeyihiin ilaa taariikh iyagu ay isu geliyeen, iyagu isku sameeyeen bay isku shaambadeen reerkanu, nin iyagu eryadeen oo Cabdiraxmaan
Dee waa kuna baa garata wax.
Bal Iminka bareeg mid baa idiin sheegaya, waa midaa soo maqlay, waana xaqiiqa.
Tuur la dhaho.
Harag weerarna waa saaraye, waa dhegaystaade, wallaahi hablaha iyaguna dhegaysta. Muuse inankiisa waynu haysanin, soo maaha?
Ha.
Nimadiisa Muuse Bixi waynu haysanay, Maxamed baanu haysanay, Axmed baanu haysanay, halkaas wax ka sheegayna. Sirdoonka leexsan buu siiyey, kan lacagtii buu siiyey, waxaasay odhan jiray, soo maahayn? Maxamedna waxaa lahay lacagtii buu Muuse siiyey ayaynu lahay. Sirdoon leexsan Axmed buu sameeyey lahay nimadiisii. Ninka lacagta bixiye, saadka bixiye.